Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: qarax ismiidaamina ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, meel u dhow xarunta gobolka Hiiraan, taasi ay ku dhinteen ku dhowaad 20 ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Siyaasiyiin iyo odayaal ku sugan magaalada Muqdishona waxay ku baaqeen in laga qayb galo shirweynaha looga hadlayo arrimaha jibbooyinka ee lagu qabanayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo xubno ka tirsan xukuumadda iyo weliba asxaabta mucaaradka ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey mid ka mid a jiif caaqilada ku sugan degmada Gabiley. Puntlandna waxa ay ku dhawaaqday in dadka waaweyn ee ku dhaqan deegaanada Puntland laga tallaali doono cudurka dabaysha, kadib markii la helay samballo tilmaamaya in dadkaasi cudurkaasi ay qabaan. Magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud, wararka naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay gaarsiisay taliska qeybta 21aad ee gobolka Galgaduud xoolo nool oo markaasi dowladdu ugu deeqday, iyadoo mid kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu halkaasi tegay isagoo ka wakiila dowladda Soomaaliya uu kaga hadlay sida dowladdu u dhiirigelinayso ciidamada ku sugan xarunta 21aad. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dhinaca Puntland kuna nool wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay soo dhoweysay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Gaas oo u taagan tartanka xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland oo horaanta sanadka 2014-ka ka dhici doona guud ahaanba gobolada Puntland. Xildhibaano ku sugan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda CRD oo markaasi looga hadlayay arrinta nabadgelyada. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Daawadayaasha qiimaha leh oo iminkana u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door karoona waxaa ka mid ah: qarax ismiidaamina ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, meel u dhow xarunta gobolka Hiiraan, taasi ay ku dhinteen ku dhowaad 20 ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Siyaasiyiin iyo odayaal ku sugan magaalada Muqdishona waxay ku baaqeen in laga qayb galo shirweynaha looga hadlayo arrimaha jibbooyinka ee lagu qabanayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo xubno ka tirsan xukuumadda iyo weliba asxaabta mucaaradka ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey mid ka mid a jiif caaqilada.